Raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey inaynu halkan nabad isugu nimaadiyo wanaag iyo kalgacal hawshana inoo suurtogeliyey. Anugu waxaan xusayaa un 7 sano ka hor dadku marka la idhaa bal ah laydiin qodo dhaam aad bay u diidi jireen. Lacag badan badan oo khasaara ina gashay riiga, waayo dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah marka hore biyo sahan oo la hubo oo hoosta lagu ogyahay iyo intay jiraan mayna ahayn awooddeeda, ama dad baacmushtarahoo markaa inay qandaraas ku qaataan doonayaa soo dayn jiray. Khasaaro badan badan oo maaliyadeed baa dalka ka galay. Qolooyinkayna caawiya oo hay'ado badan hina khasaaro badan bay ka geli jireen, laakiin iyagu markay ceelka qodaan hadduu 6 bilood kabacdi fadhiistaan way qodeen, way ka tegeen. Ra'yiga ah aynu biyaha cirka qabanno in badan baana lagu dhaga adeygay. Magaalooyin badan baa khasaarihii markay arkeen ku soo noqday. Waxaa annaga Ilaahay mahadi oo noo Kulmiye ahaan iyo dowladda iminka joogta iyo tii ka horreysa Siilaanyaba inaanu dadka maskaxdoodii ka bedelay riigga ay ku dheganaayeen oo aan biyo laga helayn, kharash badan, marka jilaalku u kulul yahayna iska jabaayey oo alaabta loo doonaya Abu Dhabi oo hawl badanna laga raystay. Mar hadday dadka aamineen inay biyaha cirka qabanana, magaalo weliba way qaban kartaa. Kow, xooggii dadka waa haysaa, qalabna iminka uu inoo yimid, qalabna waa la helayaa. Waa laba, dad farsamo yaqaanoo kaa caawiyana waa la helayaa. Qasab maaha kambaniga dhisayaa inuu xooggii iyagoo dadkii qodaayay iyo intay wada socdaan. Aqoon baa la helay. Gobol walba manta dad aqoon la joogo baalkan dhis karaayo, xidhi karaya, bacdana u dhigi karaya. Taasina waa waxay noo soo kordhay. Markaa ra'yigaa waxaanu ka macaashanaa inuu gobol waliba qabsan karo biyo badan. Dadkoodu hadday lacagta isu geystaan intana in ka badan ba dhis karaan meel wal kasta oo mana ah. Fikradda in la qaatay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxay biyuhu kala badan yihiin dhulka oo manaha ay biyuhu kala fog yihiin, oo sidee loo qiyaasayaa? Meel baa jugraafi ahaan biyuhu waxay isu jiraan 30 30 kilomitir, 20 20 kilomitir labada ceel, meella 150, 250 ayay isu jiraan marka bariga loo sii socdaba. Marka dad badan baa u qaataa maxaa annaga dadku imika wax walba ku xisaabtamaan. Waxay ku leeyahan iminka degme heblaayo saddex dhaan baa laga qoday, annaga waxba noomaad qodin. Waa adiga biyo 10 kilomitir buu ku jiraa ceel ama dooxe. Kuwana waxay weli isu jiraan 100 100, 200 iskama dhowa. Waxaad leedahay Salaxley biyo badan baanu ka dhisay qoladiina biyuhu. Dee Salaxley xaggan malaha hawdkana uma taqaanide iyo dhinac walba dooxna ma maro, ciiddooduna way jilicstoo biyaha way liqdaa. Deetan roob mar hadduu qaado adiga haraad baa isleh. Marka iyada iyo waxa ka sii barayaba waa loo badinayaa. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ha barakeeyo dad iyo dadna, Allah inoo barakeeyo dad iyo dowladba, Allah inoo barakeeyo. Khalkhal iyo xumaana Ilahay dhexdeena ka saaro. Doorashooyin baynu ku jiraa inay iyagana nabad hayna gaarsiiya iyo safkarasho yaana buuqii qayla Ilaahay oo inaga saara inay noo keento. Dhallinyarada meelo badanna waan ka idhaahdaayo waa inay dejiyaan xiisadda doorashada. Maanta waa sacabkaa la tumayaa, qolaba calan bay taagaysaa, waa la iska rabeecayaa, beritana walaalun baa noqonaya, lama coloobayo. Taa dadku inay aad u fahmaan baa wanaagsan. Meel walba kaambeenka ciyaarta habeenkii la ciyaar jiraa sacabka ahaabaa wax walba la isulan jiray oo la isugu hees jiray. Aroortiina walaalun baa lahaa, waa la wada dareeri jiray. Marka dhallinyarada magaalada weliba hanaga yaraysa rabshada 10-kaa cisho. Aad iyo aad baa mahadsan.